Had iyo jeeraale ahlulbidaca sifaadkooda waxaa ka mida alkhuruuju can maxali nisaac, masalada doodu ay ka taagan tahay inay ka baxaan, masaa'il kale ay u baxaan fadfaada. Xisbiyaad kala hadlaysaa iyo tafaruq, markaasuu dacwad u baxaya. Dacwaddii baa la diidan yahay, in dacwadda laysu kaashadaa ayaa la diidan yahay, jamaaca dacawiyaa la diidan yahay, waxaasu ayuu dhuraya. Waxa kama inaan hadlayna, xisbiyaynu ka hadlaynay, dowladdan dowladaha ka hoos samaysan baynu ka hadlaynay. Tan ka hadal, waxaad ka hadlaysaa fitanka iyo waxay sameeyeen culimadii ummadda heshiisiineysay, khayrka ka shaqayneysay, ummadda caawinaysay ayaa laga hadlaya. Waa anugu khayrkaad ka shaqaynaysa maanaa ka hadlay anigu. Jasaaka Allahu khayr haddaad khayr ka shaqaynayso, dadka heshiisiinayso ood caawinayso, alumuur ijtimaaciya aad ka shaqaynayso, maxalunisaacu kaamuu ahayn. Mawliidka kuwa diin ka dhigtay markaad radinayso waxa ku odhan salligii nebiga. Waar salli nebiga kamayna hadlayna u kaadi, xuska 12-ka rabcood la dhigaa baynu ka hadlaynaa. Salliga nebiga waan isla ogolle, maxabadii nebiga iyo tacdiimkiisii waar taa ma inagaa ka doodaynaba? Ma maxabada iyo tacdiimkaad aduu sugaysaa, anna aan diidaya? Maya, maxalunisaacu kaa maaha. Kusoo noqon sheekh.
وقل رب زدني علما.
Walow waxaa u sugan istiwaa macaanin baa u sugan bixasabi ilaaqih, marka loo eego idlaaqista la idlaaqay aan xaraf lagu qaydin, iyo wa taqyiidii qaydista lagu qaydo lagu dabro bilxarfi xaraf. Hada la soco, waa masale muhima masaladaasi. Waa alistiwaau yaridu fi lqur'aani wasunati calaa suwar, qaabab kala duwan buu istawuhu qur-aanka iyo sunnaha ugu soo arooray. Yaridu mutlaqan wa yaridu muqayadan, mutlaqan can xarfin wa muqayadan bixarfin. Halkaana masale muhima baa ku jirta, ay tahay qofka aalibu cilmi alcaqiida inuu ku baraarugsanaado. Masaladaasoo ah ahlulbidacu markay masalatu listiwaa kaala doodayaan waxay ku odhanayaan alistiwaau lahu macaanin kaiira fi lugati alcarab. Maxaad adigu ugu fasiraysaa culuw iyo irtifaac iyo istiqraar iyo sucuud iyo waxyaaba maxaad ugu fasiraysaa? Wa hada talbiisu wa tadliis. Aduu markaad alistiwaa ka hadlayso fii baabi alasmaai wasifaat, ma istawa oo dhan baad ka hadlaysaa mise istawaa muqayad bixarfi calaa? Araxmaanu cala arshi istawa, istawa muqayad oo calaa ku qaydan baad ka hadlaysaa, soo ma? Marka iska ilaaliyo kuu talbiisan odhanaya aniga istiwaha meel kastoo uu ku soo arooray dee ka hadli maayo, isagoo mutlaq uu soo arooraa, isagoo muqayad biilaa buu soo arooraa. Anigu istiwaan ka hadlaya waa istiwaaun khaas, waa alistiwaau almuqayadu bicalaa. Kaa igala hadal. Ibn lcarabi oo culamada tafsiirkana ka mida wuxuu idhaahdaa shubhada lafteedu soo arooriya, wuxuu dhaha alistiwaau warada fi lugati alcarabi calaa naxwi 20 wajhan. Istawuhu luqada carbeed ilaa 20 macano ugu soo arooray. Marka dee qofkii aan masalada markaa u salbabakaya 20-aa istawa waxaan moodaya un calaa wartafaca inuu yahay waxaanoo macaaniyi waa maxay? La ka laga hadlaya doodu ka taagnayd istawo oo dhan maaha fi jamiici mawaaridihi, waa alistiwaa almuqayadu bicalaa almudaafu ila allah. Marka iska ilaaliyaan masalada lagugu ballaadhin. Had iyo jeeraale ahlulbidaca sifaadkooda waxaa ka mida alkhuruuju can maxali nisaac, masalada doodu ay ka taagan tahay inay ka baxaan, masaa'il kale ay u baxaan fadfaada. Xisbiyaad kala hadlaysaa iyo tafaruq, markaasuu dacwad u baxaya. Dacwaddii baa la diidan yahay, in dacwadda laysu kaashadaa ayaa la diidan yahay, jamaaca dacawiyaa la diidan yahay, waxaas ayuu dhuraya. Waxa kama inaan hadlayna, xisbiyaynu ka hadlaynay, dowladdan dowladaha ka hoos samaysan baynu ka hadlaynay. Tan ka hadal, waxaad ka hadlaysaa fitanka iyo waxay sameeyeen culimadii ummadda heshiisiineysay, khayrka ka shaqayneysay, ummadda caawinaysay ayaa laga hadlaya. Waa anugu khayrkaad ka shaqaynaysa maanaa ka hadlay anigu. Jasaaka Allahu khayr haddaad khayr ka shaqaynayso, dadka heshiisiinayso ood caawinayso, alumuur ijtimaaciya aad ka shaqaynayso, maxalunisaacu kaamuu ahayn. Amnigii culimadii waddanka ayaa amnigoodii khalkhal la geliyay buu odhanaya. Marka fitanka iyo waxyaabaha ay galeen aad ka hadasho, War culimada anigu hala xidhana ma odhan, hala laayana ma odhan, masalaan ka hadlaya, masaladuna hadal ku koob. Xaydaday aada ugu dheereeyaan ahlulahwaagu. Alxayda waa alcuduul can maxali nisaac, si qofka khasmiga ay u tashtiitiyaan. Waqasdum fi dalika tashtiit lkhasm, waa qofkan la doodaya si ay masalada ay uga dhigaan mid ku baahda oo meeluu kaga hagaagaba uu garan waayo. Marka weligaa iska ilaali, idaa kunta tujaadilu saaxiba baطilin faxdar an yakhruja can maxali nisaac. Mar kastoo uu doono maxal nisaaca inuu ka baxo, kusoo celi. Mawliidka kuwa diin ka dhigtay markaad radinayso waxa ku odhan salligii nebiga. War salli nebiga kamayna hadlayna, u kaadi. Xuska 12-ka rabco la dhigaa baynu ka hadlaynaa. Salliga nebiga waan isla ogolle, maxabadii nebiga iyo tacdiimkiisii, war taa ma inagaa ka doodaynaba? Ma maxabada iyo tacdiimkaad aduu sugaysaa, anna aan diidaya? Maya, maxal nisaacu kaa ma ah. Kusoo noqon sheekh. Alfarax bibicthati nabiy calayh isalaatu wasalaam xaggaasu kula kacaya. Qul bifadli illahi biraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka adilada loo yimaadana cumuumaadku kugula wareegaya, iyadoo masale cibaada laga hadlaayo. Marka laabudda an yakuna taalibu alcilmi nabihan yaqidan, qof soo jeeda waa inaad noqoto oo aan lagala bixin maxalu nisaaca. Hadee jeer maxalu nisaaca lagala baxaya, meel kalea lagula tegaya, lagu geynaya. Waayo markaa masaladii caddaan mayso.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.